Wararka ka imaanaya xeebaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maanta markab laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta ay afduubatay burcad badeed hubeysan, kuwa oo la sheegay inuu markabkani uu marayay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Markabkani ayaa waxa uu ka soo socdaala dalkaasi Mozambique kana tirsan Koonfur Afrika, isagoo u socdaalayay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Xilligii la afduubanayay waxa uu marayay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, ha yeeshee waxa gudaha xeebaha Soomaaliya u galay qaybo ka mid ah burcad badeed hubeysan oo gaaraya ilaa iyo tiro 20 ruux. Mid ka mid ah dadkii saarnaa markabkani ayaa waxa uu sheegay, isagoo kasoo dhex hadlay qaybta usuuliga, waxa uu sheegay in markabka ay gudaha usoo daateen toddoba ruux oo uu sheegay inay ku hubeysnaayeen hubka noocdiisa kala duwan. Markabkani ayaa waxaa laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo socdaal ku marayay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa heshay burcad badeed hubeysan, waa oo la sheegay inay Soomaali ahaayeen. Tirada burcad badeedkani ayaa lagu tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo tiro 20 ruuxa, hayeeshee lama oga sida rasmiga ah ilaa iyo tirada ay gaarayaan. Warar xog ogaal ah oo aan helnana waxa ay sheegayaan inay gaarayaan ilaa iyo 23 ruux, hayeeshee inta badan dadku waxay si aada u faaqidayaan ayna qorayaan 20 iyo ilaa iyo tiro 20 inay kor u dhaafayaan burcad badeedka hubeysan oo markabka ka afduubtay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Arrintani ayaa waxay si aada ugu soo badanaysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Puntland, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay maraakiibta si aada loogu afduubanaya. Hayeeshee markabkani ayaa waxa uu maraya meel u jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho 600 oo mayl gudaha xeebaha Soomaaliya, isagoo halkaasi laga afduubtay. Lamana oga sababta rasmiga ee keentay in mar kale shirkadda laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta markabkeeda laga afduubto gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho qeybo ka mid ah xeebaheeda. Mana jiro wax war ah oo ku aadan oo kasoo baxay dalka Imaaraadka Carabta oo ay uga hadlayaan arrinkaasi. Ha yeeshee waxa wararku waxa ay sheegayaan in markabkani laga afduubtay xeebaha Soomaaliya. Burcadbadeeda hubeysan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay si aada iyo waayadii ugu dambeeyey si aada ugu soo badanayeen gudaha Soomaaliya, kuwa oo si aada diiradda u saaraya inay afduubtaan maraakiibta xeebaha Soomaaliya ku safraa. Inta badan maraakiibta iyo milkiilayaashooda waxay si aada uga cabtaan burcadbadeeda hubeysan, kuwa oo inta badan ka geysta gudaha Soomaaliya xeebaheeda. Burcadani ayaa waxaa lagu tilmaamay kuwa maanta ka afduubtay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya markabkani inay ahaayeen ilaa iyo 23 ruux oo Soomaaliya. Ha yeeshee ilo xog ogaal ah oo aan helnay waxa ay sheegayaan in markabka jihadii laga bedelay loona bedelay jihada qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, kuwa oo xilligani afduub lagu haysto. Haddaba wararkeena dambe iyo muuqaaladana xiga ayaan ku eegi doonaa, daawadayaal, wixii warar oo kasoo kordha. Daawaday muuqaalka sii shargaray oo la wadaag saaxiibadaada, qaybta hoosena commentiga inoogu reeb waxyaalaha oo aad ina la wadaagaysid.